الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 70aad ee suuratu Namal. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam samir ku xambaaraya: walaa taxzan, waxba ha murugoonin, calayhim korkooda ha u murugoonin, haddii ay islaamnimada iyo diinta ay diidaan iyo towxiidka, waxba ha u murugoonin. Walaa takun ha ahaanin, fii dayqin ciriir dhexdii ha ku sugnaanin, mimaa kii xaggiisa yamkuruun ay maleegayaan, dhagarta ay xaqa u maleegayaan, oo mar ay leeyihiin waa shaacir, mar waa Kaahin, mar waa majnuun, waxay doonaan ay ku hadlayaan, mar ay leeyihiin waa asaatiiru alawaliin. Dhagaraha ay xaqa u maleegayaanna waxba ciriir ha kaga sugnaanin, oo naftaada waxba yaanay dhibsan. Dayqa waxaa la yidhaha markii qofka qalbigiisu uu ciriir noqdoho, maxaan ku idhahda, waxyaalo badan uu dhibsanayaho, qofka xanaaqa badan weyada la yidhaahdo qalbigiisu ciriir weeye, qofka dulqaadka badanna qalbigiisu waa waasac weyada la yidhaahdo. Walaa takun ha ahaanin, fii dayqin ciriir dhexdii ha kaga sugnaanin, qalbigu macnaha uu ciriir ku noqdo oo aad dhibsatid, mimaa yamkuruun ay min makrihim, dhagarta ay maleegayaan xaqa ay u maleegayaan, waxba qalbigaagu yaanu dhibsanin. Maxaa yeelay Ilaahay baan hanuun u qorin nimankaas. Ciddii hanuun Ilaahay u qoray Allah waa hanuuninayaa subxaanahu wa tacaala. Wayaquuluuna waxay kaloo odhanayaan oo ay ku andacoonayaan: mataa goormo ayuu ahaaday haadaa kaas alwacdu ee ballanqaadka ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuwa runku sheegaya. Mar kale waxay odhanayaan: cadaabka naloo ballanqaaday wakhtigiisu goorma weeye, ama qiyaamadu goormay dhacaysaa? Haddaad runku sheegaysaan in nala cadaabayo ama qiyaamo ay jidho ay imaanayso, waqti noo sheega, saasay odhanayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan: mataa goorma ayuu haadaa kaas ahaaday alwacdu ee ballanta ah, haadaaday ka bedel, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuwa run sheegaya oo ku run sheegaya in macnaha nala cadaabayo ama qiyaamadu ay dhacayso. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow: casaa mudan an yakuuna inuu ahaado radifa miduu la fangalay lakum idinka bacdu aladii kii gabalkiisii tastacjiluun aad degdegsiiyo dalbaysaan. Waxaa ku tirahdaa rasuulka Ilaahayow, waxaaba laga yaabaa cadaabka idinku aad raadinaysaan oo in laydiin soo dedejiyo aad codsanaysaan qayb ka midih inay idiin dhowdahay. Radifa qofku markii qof kale daabad uu la fuulo oo gadaal uu kala fuulo weyada la yidhaahdo waa fangalay. Radifa bimacnaa qaruba weeye, marka macnaha inuu dhow yahay baa laga yaabaa. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen Badar baaba loo jeedaayo, waa waqti dhow buu ahaa markii aayaadkan ay soo degayaan iyo maalintii Madiine la yimid oo intay ku soo duuleen madaxdoodii la jaray nimankii reer Maka, waqti fog maba ahayn. Marka waxaa la leeyahay waxba ha degdeginina, cadaabka aad dalbanaysaan oo aad degdegsanaysaan qayb ka mida inay idiin dhowdahay baaba dhici ka dhaba, oo dhowaanba cadaabka idinku soo dego. Qul waxaa tirada rasuulka Ilaahayow, ilan wayaga yidhi mataa haada alwacdu, casaa mudan. Qul waxaa tidhaahdaa casaa mudan an yakuuna inuu ahaado radifa miduu idiin dhow yahay lakum idinka bacdu aladii, radifa waa ficil maadi, faacilkeediina waa bacdu sidaynu arkayno, bacdu aladii kii gabalkiisii tastacjiluuna aad degdegsanaysaan oo cadaabka ah, macnaha cadaabka aad degdegsiiya dalbaysaan qayb ka mid ah inay dhowaan idinku soo degayso ayaaba dhici ka dhaba. Wa ina rabbaka rabbigaana laduu fadlin dheeraad siin rabbi u saaxiiba weeye, cala annaas dadka korkooda uu dheeraad badan siiyo oo ku tafadulo oo uu naxariis badan yahay. Macnaha iyagoo dadka Ilaahay caasinaya oo waxaa odhanaya mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, qur-aankii odhanaya asaatiiru alawaliin, xaqii ka hor imaanaya la dagaalamaya, ayaa haddana Ilaahay u dulqaadanaya subxaanahu wa tacaala. Cadaabkii kusoo dedejin mayo.
Adduunkiiba ugu naxariisanaya, waa daynaya. Wa ina rabbaka rabbigaana laduu fadlin dheeraadsiin Allahu saaxiiba way ii tafadul cala annaas dadka korkoodii, naxariis ugu tafadulo, waa u dulqaadanaya, waa daynaya iyagoo Ilaahay ku kufrinaya. Walaakina hase yeeshee akharahum dadka badankoodu laa yashkuruun, Ilaahay fadligiisaas iyo naxariistiisaas Allah uga shukri niqi mayaan oo nicmadaa garowsan mayaanoo Ilaahay ku caabudi mayaan. Wa ina rabbaka rabbigaana la yaclamu wuxuu og yahay maa tukinu waxa ay qarsanayso suduuruhum laabahoodu waxa ay qarsanayaan Ilaahay waa ogyahay. Wamaa yuclinuun waxa ay muujisanayaan oo afka ama adinka ay ka muujinayaanna Allah waa ogyahay. Aayaddan mar waxay tusinaysaa Ilaahay cilmigiisu siduu waasicu yahay oo wax walba uu ogyahay, wax qalbiga lagu qariyo, wax afka laga yidhaahdo, wax adin laga sameeyo, wax la damacsan yahay, wax walba Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kalena waa digniin la isu digayoo laleeyahay war Ilaahay waxba kama qarin kadhaane, war hoy islaaliyo digtoonaada. Wa ina rabbaka rabbigaa la yaclamu waa ogyahay maa tukinu waxa ay qarinayso suduuruhum laabahoodu waxay qarinayaan. Wa ina rabbaka rabbigaa la yaclamu waa ogyahay maa tukinu waxay qarinayso suduuruhum laabahoodu, wamaa yuclinuun iyo waxa ay muujisanayaan. Wamaa min ghaa'ibatin wax maqani ma jiro fi samaa'i samada ku maqan, waalardi ama dhulka ku maqan oo dadku aanay ogeyn, ilaabase wax kastoo maqani fii kitaabin kitaab dhexdii bay ku sugan yihiin, mubiinin oo cad ayay ku sugan yihiin. Mar kale ayaa Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala adduunkan bini aadamku waxay og yihiin iyo waxaanay ogeynba oo ka maqanba Ilaahay inuu og yahay, agtiisana ay ka qoran yihiinoo kitaabka loox maxfuudka ah wax walba inay ku sugan yihiin. Wamaa min ghaa'ibatin, taadana culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa lilmubaalaqa, bimacnaa waxa weeye wamaa min shayin ghaa'ibin shay maqani ma jiro oo dadkii ka maqan, fi samaa'i samada kaga maqan oo aan la ogeyn, waalardi wa fil ardi dhulka kaga maqan oo aan la ogeyn, ilaa base wax kastoo dadka ka maqan oo cilmigoodu aanu gaarin, fii kitaabin kitaab dhexdii bay ku sugan yihiin, mubiinin oo cad ayay ku sugan yihiin. Kitaabkaasi waa loox maxfuudka ah. Allah wuxuu yidhi ina haadaa kan alqur'aana ee qur'aanka ah yaqusu wuxuu ka warramayaa oo ka qisaynaya calaa banii israa'iila reer bani israa'iil wuxuu uga warramaya akhara aladii kii badankiisii hum iyagu reer bani israa'iil fiihi dhexdiisa yakhtalifuun ay isku maandhaafi jireen oo ay isku khilaafayeen. Halkaana Allah wuxuu inooku sheegayaa subxaanahu wa tacaala qur'aanka nabiyullaahi Maxamed Ilaahay kusoo dejiyey sala allahu calayhi wasalam reer bani israa'iil inuu uga warramayo wax badan oo isku khilaafeen, waxa xaqa ah iyo waxa baadilka inuu u kala caddaynayo. Nabiyullaahi Ciisa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, qaarkood waa iyaga yidhi waa ilaah, qaar waa ina ilaah, qaar waa saddex ilaah midkood, qaar maxaan ku idhahda xalaalba kuma dhalan sida yahuudda oo kale. Kullu daalika tacaala allahu can kulli daalika culuwan kabiira. Waxaasoo dhanna Ilaahay baa ka hufan oo ka sarreeya. Qur-aanku wuxuu caddaynayaa marka inuu ahaa rasuul Ilaahay, addoon Ilaahay, Ilaahay uu ku abuuray Maryama riximkeeda, si toosa Ilaahay ugu abuuray. Waa ka marka axkaam badan baa loo kala caddaynaya xaqnimadeeda iyo baadilkeeda. Ina haadaa kan alqur'aana ee qur'aanka ah yaqusu waa ka warramaya calaa banii israa'iil reer bani israa'iil wuxuu uga warramaya uga qisaynaya akhara aladii kii badankiisii hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuun kuwa isku maandhaafa isku khilaafa ay ahaayeen. Wa innahu qur'aanku lahudan hanuun weeye, jidka xaqa ah adduun iyo aakhiraba loogu hanuunayo bini aadanka waxa dantu ay ugu jidho. Ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam ayay la mid tahay. Qur-aankani dadka wuxuu ku hagayaa wax walba waxa ka toosan oo ka fiican. Wa raxmatu naxariis weeye lilmuuminiin dadka rumaynaya ayaa qur-aanku hanuun u yahay, naxariisna uu yahay oo u anfacaya. Ina rabbaka rabbigaa rasuulka Ilaahayow yaqdii isagaa kala xukumaya baynahum dadkii dhexdooda bixukmih xukunkiisuu ku kala xukumaya. Dadkii oo dhanba soo geli, ama reer bani israa'iil ama ummadihii oo dhan maalinta qiyaamada Ilaahay baa kala xukumaya. Ina rabbaka rabbigaa yaqdii isagaa waxa uu kala xukumaya baynahum dadkii dhexdoodii bixukmih xukunkiisa caadilka ah ayaana Ilaahay ku kala xukumaya. Macnaha ciddii ee Ilaahay caabuday subxaanahu wa tacaala oo towxiid ee saxiixa, caqiida saxiixa, camal saalix Ilaahay ku caabuday, Ilaahay xukunkuu siinaya waxa weeye inay badbaadayaan, jannana Ilaahay uu gelinayo subxaanahu wa tacaala.
Amaa ciddii Ilaahay ku kufriday oo Ilaahay caasiday, iyagana Ilaahay wuxuu ku xukumayaa naar inay gelayaan. Wa huwa Allahna alcasiizu, Allaha adag weeyo qaalibka ah, oo ciddii mutaysatay inuu ciqaabo cidka celin ka dhah iyo cid ka hor istaagi ka dhah ma jidho. Alcasiizu, Allaha adag oo qaalibkaa weeye. Alcaliimu, dhinaca kale Allaha cilmiga badan weeyaho, cid walba waxa ay mutaysatay Ilaahay waa og yahay. Laba qof isaga khaldami mayaan, midka naarta mutaystay iyo midka jannada mutaystay, kulli Ilaahay waa kala ogyahay subxaanahu wa tacaala. Fatawakal, tala saarso, ku kalsoonow, cala Allah, Allah korkiisa tala saarso. Toos rasuulka loola hadlayaa sala Allahu calayhi wasalam, inaguna waa soo gelaynaa. Fatawakal, ku kalsoonow oo tala saarso, cala Allah, Allah korkiisa. Innaka adigu cala alxaqi, xaqii dushiisaad ku sugan tahay, almubiini ee caddaa. Markii nebiga la faray calayhi salaatu wasalaam Allah inuu talada u dhiibto, ayaa Ilaahay taskiyeeyey. Ilaahay baa taskiyeeyey subxaanahu wa tacaala oo u markhaanti kacay, adiguna xaq cad baad ku sugan tahay. Cid allaale ciddii sunnada nebiga raacday calayhi salaatu wasalaam oo kitaabka Qur-aanka ku dhaqantay iyo xadiiska saxiixa ah, iyaguna cala alxaqi almubiin, xaq cad bay ku sugan yihiin, sidii nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee khulafaau raashidiin ee maxaan ku asxaabtii, taabiciintii, ahlu sunna, dadkii dadka khayrka iyo wanaaga ku raacay ilaa qiyaami saaca, cala alxaqi almubiin bay ku sugan yihiin. Qofka marka dadkaa yidhaahda diintoodan ka shakisanahay ama waa gaalo ama xaq kuma taagna, isagaa xujo laga rabaa Ilaahay hortiisa wixii arrintaas uu ku caddayn lahaa. Dadkan muslimiinta ah Ilaahay baa taskiyeeyey ciddii Nabiyullaahi Maxamed raacday calayhi salaatu wasalaam. Innaka adigu rasuulka Ilaahayow laa tusmicu, maqashiin maysid xaqa, almawtaa, kuwa dhintay, walaa tusmicu, mana maqashiin kadhid, asumma, kuwa dhagahala sidoodaba, adducaa'a, yeeritaanka xaqa aada ugu yeeraysid ma maqashiin kadhid. Idaa weliba waqtigii wallow ay jeensadaan, mudbiriin xaalay yihiin kuwii dabada jeedinaya. Qofka dhagoolaha ahi hadduu kuu soo socdo xataa kuu jeedo, wax lama maqashiin karo, ilan waa dhegalaayahay. Hadduu laakiin kaasii jeedo kaa tago, iyadana warkeedaba daa. Marka aayaddan waa tusaale Ilaahay ka bixinayo dadka xaqu qalbigooda uu ka xirmay oo xaqdiidyada noqday, si kasta inta wax loogu sheegay xaqu uu geli waayey, Allah wuxuu kala mid dhigay sidii wax dhintay oo kale. Wax dhintay hadde yaa wax maqashiin kara? Cidina wax maqashiin kardho. Waa kan culimmadu meeshan waxay ka hadlaan dadka dhintay wax ma maqlaan. Laba qowl bay culimmadu ku leeyihiin. Qaar waxay yidhaahdeen markii Ilaahay uu doono ayaa Ilaahay wax maqashiiyaa dadka qubuuraha ku jira, sida maalintii Badar nimankii gaalada ahay lagu laayay nebigu uu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood marka ayaa Ilaahay wax maqashiiyaa markuu doono. Culimmada qaarna oo waxaa ka mid ah marka laga dareerayo kale, dadka kasii socda sharqantooda wayaga maqlaya, saas oo kale. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen mar walba waxbay maqlayaan, waa kaas, laakiin maqalkaas maqal adiga wax ku taraya ama haddaad wax weydiisatid ay kuu jawaabi karaan oy wax kuu qaban karaan ma aha. Way tageen, adduunyadii waa ka tageen, wax ka soo noqonayo adduunyada uga soo noqonaya ma jiraan. Iyagaa u baahan in loo duceeyo, in Ilaahay loo baryo, in wax loo sadaqeeyo, in laga cumraysto, acmaasha laynoo jideeyey maydka inay gaarayaan kuwaas in loo sameeyo iyagaa u baahan. Adiga laakiin waxba kuma tari karaan weligaa haddaa ka daba qaylinaysid. Innaka adigu laa tusmicu, ma maqlaysid, almawtaa, laa tusmicu, maqashiin maysid xaqa, almawtaa, kuwa dhintay oo macnaha gaalada ah qalbiga ka dhintay, xaqu qalbigooda ma gaarsiin kadhid. Walaa tusmicu, maqashiin maysid, asumma, kuwa dhagahala oo dhagabeelay, adducaa'a ay addacwa, yeeritaanka xaqa ugu yeeraysid ma maqashiin kadhid. Idaa wallow, weliba markii ay jeensadaan oo ay kaa tagaan, mudbiriina, iyagoo dabada jeedinaya. Dhagoolka hadduu kuu soo jeedo xataa wax lagama maqashiin karo, hadduu kaa tago kaasii jeedan warkeedaba daa. Qofka gaalkaa marka oo qalbigu uu engego uu xirmay wuxuu ka dhigan yahay qof dhegala haddana kaasii jeeda, weligaa wax ma maqashiin kadhib. Wamaa anta, adiguna ma tihid rasuulka Ilaahayow, bihaadi lcumyi, kuwa dhagahala, kuwa waxaan leeyahay araggala oo indhabeelay mid hanuunin kara ma tihid. Can dalaalatihim, baadinimadooda kama hanuunin kadhid. Waa ka mar kale Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigay kuwa qalbigooda xaqa uu ka xirmay Sidii wax indhala oo kale aan waxba arkay. Qof marka xaqii ka indhabeelay baadinimada kama soo celin kadhid oo kama hanuunin kadhid. Wamaa anta adiguna ma tihid bihaadi lcumyi kuwa dhagahla mid hanuuninaya can dalaalatihim dhumitaankooda ay dhumeen kama soo hanuunin kadhid oo waddada xaqa ah uma soo duwi kadhid. In tusmicu maa tusmicu maqashiin maysid xaqa ilaa man cid mooye yu'minu rumaynaya biaayaatinaa aayaadka iyaga rumaynaya oo fahum iyagu muslimuun haddana hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansanaaday. Markii laynoo soo sheegay dadka xaqa aan la maqashiin karin oo aan la tusi karin oo qalbigooda aanu geli karin, halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa cidda xaqa rumaynaysa oo wax la maqashiin karaa wax fahmaysa waa kuwee? Waa dadka iimaanka leh, Ilaahay aayaadkiisa qur'aanka ah ama kuwa kowniga ah kuwa rumaynaya weeye. Haddana kuwa Ilaahay u hoggaansan weeyaho rumayn keliya wax tari mayse eh, muslim qofku waa inuu yahay, Ilaahay waa inuu u hoggaansan yahay, wixii la farayna waa inuu la imaanaya, wixii laga reebayna waa inuu ka haraya. Waidaa waqtigii waqaca uu sugnaado alqowl oraahdii cadaabka loogu qowlay ama qowlka cadaabkii laftigiisiiba ka dhig, markuu ku sugnaado calayhim dadkii korkooda, akhrajnaa waxaanu soo bixinaynaa lahum dadkii waxaanu u soo saaraynaa daabbatan daabad ayaanu u soo saaraynaa min al ardi arlada xaggeeda ayaanu ka soo saaraynaa, daabaddaasoo tukallimuhum dadkii toos ula hadlaysa oo waxa ay leedahay ay fahmayaan oo ay garanayaan. Waxyaalaha ay kula hadlayso oo dadka ay u sheegayso waxaa ka mid ah anna annaasa dadkii kaanuu waxay ahaadeen biaayaatinaa aayaadkayaga, macnaha aayaadkii Ilaahay, laa yuuqinuun kuwa aan yaqiininayn oo aan rumaynayn. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sugay subxaanahu wa tacaala ee qiyaamadu markay soo dhowaato daabad Ilaahay inuu soo saarayo. Daabba haddii xayawaanka afarta adin ku socda ayaa badanaaba daabad marka la yidhaahdo ay ku dhacda. Xayawaankaasi hadda adduunka hadda aynu ku naqaan ma hadli karaan, dadkana wax ma fahsiin karaan, laakiin taas waa daabad xaqiiqada Ilaahay og yahay oo ayaantaa soo baxaysa. Axaadiis fara badan oo saxiix ah ayaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo qoraxda markay galbeed ka soo baxayso ayay wax yar ka soo horeysaa ama wax yar ayay ka damaysaa. Mar hadday timaadana toobadii waa xirmaysaa, sidaasoo kale toobadam oo la aqbalaya ma jiro. Aayadda Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay daabaddaas meel dhulka ka mida inay ka soo baxayso. Meeshaasi xaggee tahay? Ilaah baa yaqaan. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen Makay ka soo baxaysa, meelo kalena waa la sheegay. Sidoo kale aayadda Ilaahay wuxuu inoo sheegay dadka inay la hadlayso oo hadalkeeda dadku ay maqlayaan oo ay fahmayaan. Waxaa kaloo lainoo sheegay waxa ay kula hadlayso inuu yahay inay u caddayso dadkii qaybo ka mid ihi Ilaahay aayaadkiisa inay ku kufriyeen oo aayaadka Ilaahay ay diideen inay rumeeyaan. Waa kan nebiguna inay soo baxayso waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Intaa wixii ka dambeeya oo culimmada qaarkood ay sheegaan jirkeedu intaasoo qaybood buu ka kooban yahayo, meel libaax bay uga eg tahayo, meel doofaar bay uga eg tahayo, meel maxaan ku yidhahda diibi bay uga eg tahayo, waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Hal wax oo nebiga ka sugnaaday kuma jiro calayhi salaatu wasalaam. Hal xadiis baa jira dadka inay wejiga ka calaamadinayso, xadiiska isaguna waa sugan yahay. Intaa uun baa la hayaa. Maalinta qiyaamada markay soo dhowaato calaamaadka waaweyn oo qiyaamada ayayna ka mid tahay. Allaahu aclam. Waidaa waqaca markuu sugnaado alqowl hadalkii calayhim korkooda uu ku sugnaado, qowlkaani macnaha waa cadaabkii markuu dadkii ku soo dhowaado weeye oo qiyaamada dhicitaankeeda macnaha uu dhow yahay. Oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waktigaas maadaama la yidhi waidaa waqaca alqowlu calayhim, arlada waxaa isugu haraya dadka shiraarul khalqiga ah aan khayrka lahaynbaba, muuminiintii markaa ka hor ayay badanaaba tegayaan. Waidaa waqtigii waqaca uu sugnaado alqowlu hadalkii dadka cadaab loogu qowlay ama cadaabkii laftigiisiiba qowlka ka dhig, calayhim dadka korkooda, akhrajnaa waxaanu u soo bixinaynaa lahum dadkii daabatan daabad ayaanu u soo bixinaynaa, wax noola ah, min al ardi arlada xaggeedana uga soo saarayna, daabadaasoo tukallimuhum dadkii la hadlaysa oo fahmaysa. Culimmada qaar baa tukallimuhum waxay yidhaahdeen bimacnaa waxa weeye way dhaawacaysa oo min alkalmi ayay markaas kelimada ka keeneenoo Wejigay ka dhaawacaysa, wayna suganta dadka wejigiisa inay calaamadinayso. Anna annaasa bayna ku hadlaysa, anna annaasa dadkii kaanuu waxay ahaayeen, waxay noqdeen biaayaatinaa aayaadkayaga, macnaha aayaadkii Allah, laa yuuqinuun kuwa aan rumaynayn. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.